Waxaa Ilaahay mahaddiis ah maanta inaan halkan u joogno qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka De Martino Hospital inaan xarigga ka jarno. Isbitaalka oo ah isbitaal guud, isbitaalka ugu qadiimsan taariikhda dowladda Soomaaliya ay leedahayna ah, in ka badan 100 iyo dhowr sane ka hor la asaasay. Waxaa maanta aan xarigga ka jaraynaa qalab casri ah oo loo yaqaano CT scan oo ka qayb qaadanaya fududaynta ogaanshaha cudurrada ka qayb qaadanaya. Qalab casri ah, qaali ah, lacag badan laga soo bixiyey, loogu talagalay bukaanada isbitaalka soo booqdo in aan loo xawilin adeegaas marka loo baahdo meel kale. Waxaa kaloo aan xarig jarnay oo ayadana lasoo kordhiyey qayb physiotherapy oo dad khubaro ah oo physiotherapist ah ay joogaan, qalab casri ahna uu yaalla ayadana oo ay bulshada ka faa'iidaysan doonto. Waxaa kaloo lasoo kordhiyey oo aan maanta ayadana xarig ka jarnay oo qayb ka ah ilaa siddeed isbitaal oo dalka la qalabeeyey, wasaaradda caafimaadka ay qalabaysay, shaybaarka dhexe, shaybaarka isbitaalka oo si casri ah loo qalabeeyey iyo bangiga dhiigga qaybta isbitaalka oo iyadana si casri ah loo qalabeeyey. Howlahaasi waxay qayb ka yihiin isbitaalkan Martini keliya ma ahan, waa ilaa siddeed isbitaal oo ay ku jiraan Isbitaal Banaadir, Isbitaal Martini, isbitaallo oo maamul goboleedyada ah caasimadahooda u badan, ilaa siddeed isbitaal ayaa isbitaal walba waxaa loo qalabeeyey qaybta radiologyga waxaa loo yaqaano, qaybta shaybaarka, qaybta bangiga dhiigga iyo qaybta emergencyga. Ilaa shan qaybood ayaa isbitaal walba loo qalabeeyey lana dayactiray. Waxaad aragtaan isbitaalka bilicdii sanadihii hore iyo hadda inay islaheen. Halkan waxaad ku aragtaan muxuu ahaa qaybihii hore duug ahaa in la dayactiray lana qalabeeyey. Sidoo kale waxaad xaggana ku aragtaan qayb ayadana si casri ah loo dhisay oo emergency loo dhisay ayaa xaggana ku taallo. Marka bilicda isbitaalka sidii hore maaha, aad buu soo quruxsanaaday. Waxaanu ku boorinaya anoo bogaadinaya nadaafadda iyo bilicda ka muuqata isbitaalka. Maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka waxaan ku baraarujinayaa, aanu ku boorinayaa inay ku sii dadaalaan bilicda in kor loo sii qaado, adeega shacabka loo adeegayana iyo daryeelkiisana in xil laiska saaro oo mas-uuliyad gaara laiska saaro oo sare loo qaado. Waxaan rabnaa isbitaalladeena dowladda ay maamusho inay bixinta adeega iyo tayada adeega iyo la macaamil wanaagga bukaanka in ay ka.